Bacdi, halkan waxaan ka salaamayaa wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna musharaxa xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga uu hogaaminayo oo ay ka mid yahay wasiirada, xildhibaanada. Dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa ciddii soo agaasimtay xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan leh, iyadana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan iyana salaamayaa bahda saxaafadda, ciidamada nabadgelyada, dhammaantiinba asalaamu calaykum. Hadal badan runtii lamaan kicin. Qodobkayga koowaad waxa weeyaan kaadhkii inaynu qaadanno, kaadhkii inaynu qaadanno, kaadhkii inaynu qaadanno. Muuse Biixi Cabdi iyo Kulmiye haddaynu doonayno inaynu u codayno oo u hiilinno oo taageerno, waxaynu ugu hiilin karnaa kaadhka oo aynu qaadanno. Kaadhka aynu qaadanno, hadday kaadhka aynu qaadanno. Dhammaanba ee gobollada Somaliland ee ay ka socdaan kaadh qaadashadu, waxaan ku boorinayaa kaadhka inaad qaadataan. Kii aad jeceshihiin iyo kii aad necab tihiinba, waa ka aad kaad jeceshihiinna ku siinaysaan, kaad necab tihiinna aad ku ridaysaan. Intaa ka bacdi waxaan uga gudbayaa, anigoo ah Jiif Caaqil Barkhad Cabdi Shaybe, kana wakiil ah beesha Aadan Madoobe ee degta deegaanka Sibidhley, Dhagaxdheer, Dheryeley, Taalabuur iyo xuduudkoo tuulo badana, iyo wixii qurbo jira iyo wixii magaalaba jooga, afkoodii anigoo ku hadlaya, beesha Aadan Madoobe maanta Kulmiye ma noqonayso. Waa asaasihii Kulmiye, waa udubdhexaadkii Kulmiye, waa buddhigii Kulmiye. Mudane Muuse, reerkani horay Kulmiye u ahaayeen, asaasayaal u ahaayeen. Inamo yaryar oo meel ka hadlay magaca reerkana ma sheegan karaan, kumana hadli karaan. Waxaanse laakiin aan leeyahay ragga waaweyn ee xisbiyada ka socda ee magaca reerka ku faanaya, beeshii Aadan Madoobaha halkan timi oo halkan timi, anigu magacaabi maaye, halkan timi, waxaan leeyahay dadka ha u sheegina waxaan jirin oo afkiinna iyo waxaa ku hadlaysaan ilaashada, yaanay wax beena ku hadlin. Aadan Madoobe waa Kulmiye, waa asaasihii Kulmiye, waa udubdhaxaadkii Kulmiye. Waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa ragga ku hadlaaya magaca leh Aadan Madoobe oo madaxweynaha jifidiisii ayaa soo gashay xisbigaa soo gashay. Xisbigaa maanaan gelin, mana geli doonno, umana tegayno. Yaanu ku riyoonin inaannu tagno, calankiisaannu ka dhuumanaynaa. Reer Somaliland waxaan u sheegayaa halkaa nimankii ka hadlay, anigu niman yaryar soo qaadi maayo oo qol lagu xaraystay oo loo yeedhay oo intaa wajahadda hore la soo fadhiisiiyey, afar inan la soo fadhiisiiyey, xagga dambena ummad badan laga soo buuxiyeyoo Hargeysa iyo Burco laga soo guray. War dadka beenta ka daaya, war dadka beenta ka daaya. Aadan Madoobe waa Kulmiye, inta uu Kulmiye jiraayana Kulmiyay ahaanayaan. Ka dhabarka ku jira, ka soo socda, intuba waa Kulmiye. Muuse guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa inaad dhinacayga soo istaagto oo aan u caddeeyo reer Somaliland in Aadan Madoobe Kulmiye yahay, ku taageersan yahay, kuu codaynayo. Muusaan u codaynaynaa, Muusaan u codaynaynaa. Reerku waa Kulmiye, ha laga daayo beenta, beenta ha laga daayo. Wakaa Muuse, Muusaan u codaynaynaa, Muusaan u codaynaynaa, Muusaan u codaynaynaa, Muusaan u codaynaynaa, Kulmiyaan u codaynaynaa.
Codkaanu siinaynaa, codkaanu siinaynaa. Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado. Muusena Ilaahay waxaynuga baryaynaa in Ilaahay ku guulaysiiyo kursiga madaxtinimada. Isagana Ilaahay waxaynuga baryaynaa kii dalkiisa diin, cadaalad, sinaan ku shaqeeyan Ilaahay uga baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.